Xubinteenna waa Duniyaable ee toddobaadkanna waxaan idinku hayaa laba sheeko. Ma aha sheeko keliya sidii caadiyan aynu xubintan ugu soo qaadan jiray. Labada sheekana waxa ay ku kala saabsan yihiin waddan horta laga suuliyey ama laga cidhib tiray tuugadii lagu dhici jiray baananka. Waddankaasi waa waddanka Denmark iyo waddanka Masaarida oo wixii kale iska dhaafe taallo dhan oo 10 tana ay rag u soo xaydxayteen inay xadaan oo deedna raggii lasoo qabqabtay. Aan ku horreeya horta waddanka Denmark ayaa ururka ay leeyihiin baananka waddankaasi waxa ay sheegeen inay aad iyo aad iyo aad u yaraadeen baanankii la dhacayay, oo sanadkii aynu ka soo gudubnay ee 2020kii haba yaraatee aanay jirin baan ku yaallo waddankaasi oo inta rag u soo biyeysteen ay dhaceen. Sababto haddaba haddaad isweydiinayso waxa weeye, waxaba la iska daayeyba lacagtii naqadka ahayd ama kaashka ahayd ee baananka laga qaadan jiray ee baananka qudhooduna ay haysan jireen, oo waa tan imika wixii oo dhan electronic laga wada dhigay oo dadkii ama online bay ku iibsanayaan wax ama telefoonkooda ayaaba dee kaadhkoodii ugu jiraa, ama haddii kale kaadhkoodii bay wataan credit cardka ahaa oo ay wax ku iibsanayaan. Marka ciddii lacag sheegtaba waxay noqotay nimankaasi inay dhacaan, deedeedna shaqadoodii baa xidhantay. Laakiin ururka baananka ee waddanka Denmark waxa ay sheegeen dee nimankii baananka dhici jiray inaanay iska fadhiisaninuune shaqadoodii imika ay u wareejiyeen xagga online-ka oo ay isku dayaan inay baananka ku dhacaan ama ay shakhsiyaadkaba ku dhacaan, taasoo taxadar xoog leh baananku ay ka muujiyaan, shakhsiyaad fara badanse weli lagu dhaco. Waxaa kaloo aad ba u yaraaday baa la yidhi baanankii shaqaynayey ee ka jiray waddanka Denmark, maadaama dadkii dee ama kaadharka ay haystaan ama online ay wax ku iibsanayaan. Sabab qofku intuu u labisto uu u baxo oo uu baan u tagaa waddankaa kamaba jirta baa la yidhi. Waxaanu ka mid yahay waddamada ugu horreeya ee reer galbeedka ee dadku ay markaasi isticmaalaan ama kaadharka ama wax ku iibsiga online-ka ah. Sanadkii haddaba ka horreeyey 2022kii ee 21kii ayaa isaga waxaa la sheegay, dee malaa markii ugu dambeysay baabay ahayde, in hal baan oo keliya oo ku yaalla waddanka Denmark in la dhacay. Dhacnin marka la leeyahay dee waa dadkan intay qoryaal la soo galaan dabadeedna shaqaalaha ku qabta ee deedna lacagta baananka sidaasi kaga qaatee ku dhaca. Haddii haddaba xaaladdu ay sidaasi tahay waddanka Denmark, tuugo isa soo urursatay oo ilaa saddex qof ah oo Masaari ah ayaa malaha iyaguna markii ay waayeen baanan ay dhacaan waxa ay meesha soo dhigteen inay dhacaan taalooyinka waaweyn ee ahraamta ay caanka ku tahay waddanka Masar. Taallada haddaba ay dhacayeen haddaad isweydiinayso inta ay leegtahay, waxaa la sheegay inay ahayd 10 tan. Haddii haddaba aad isweydiinayso siday taalladaasi u dhacayeen, nimankan ayaa waxaa lagu qabtay baa la yidhi magaalada la yidhaahdo Aswan, iyaga oo soo diyaarsaday baa la yidhi qalabkii ay ku qodi lahaayeen taalladaasi iyo weliba wiishkii ay ku qaadi lahaayeen. Laakiin warbixintu may sheegin bal hadda taalladaasi marka ay xadaan xaggii ay ku qarin lahaayeen amaba ciddii ay ka iibin lahaayeen. Haddaanay laakiin suuq u haynin kolleyba waxaasoo dadaali kamuu galeen baan u malaynayaa. Cid unbaa malaa tidhi haddii aad soo dhufataan ha annagaa idinka iibsanayna. Mas-uuliyiinta waddanka Masaarida ayaa haddaba xabsiga dhigay saddexdaasi nin oo arrintoodu imika ay noqotay waxbadso waxbeel bay leedahay. Bal adigu shay meel laga qaato oo dukaan laga xaday iyo haddaad arki jirtay qof jeebadiisa waladka lacagta lagu rito lagala baxay iyo telefoon la xaday iyo, bal adigu nimanka intay meel fadhiisteen ee ay fikireen isyidhi aynu dhacno oo aynu fujisanno taallada 10-ka tana, talo bakhaarkay dhigi lahaayeen intee buu leegyahay? Intaasna waxaa ku dhan xubinteennii waa Duni Yaable ee toddobaadkan ee intaynu dib u kulmayno nabadgelyo.
Wallaahi meeshaan waxaa ku doortay, waxaa ka arkay kow maamo oo waalidkayga ah oo habaryar igu aadan, soo iyadana waxay ka daawatay telefishinka barta Instagram-ka aad ku leedihiin, soo saasaa ku imaanay ani iyadaba. Alxamdulilah, meesha aad iyo aad aa lagu shaqeeyay, shaqadeeda waa ka helay, maasha Allah.
Xitaa waxaa kusii jeclaaday waxay tahay maalin ka hor in la iisoo waco maalintaa ballanta leeyahay oo bashqada iisoo dhacdo oo ligu dhaho maalintaada, saacadaada, waqtigaas, qof intaas ku sameynayo. Alxamdulilah, aad iyo aad dad wanaagsan, dhakhtarkayga aad iyo aad u wanaagsan yahay. Ilkahayga maasha Allah isbedel aad weyn aa ka dareemay. Muhiimadda u imaaday iyo budgetkayga koowaad wuxuu ahaa ilkayga hoose waxay ahaayeen kastoo way isku jirjireen. Haddana waa ujeediin, alxamdulilah, way isku dhegeen. Waxaa rajeynayaa hal bil aa ii hartay sidaa rajeynayo insha Allah mar dhowna in la iga furi doono. Aad iyo aadaan ugu qanacsanahay meeshana waa la dhacay. Waxaa leeyahay meeshiina kasii wada shaqo fiican haysiin. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Thank you.
Hastamız eğitim hayatı için Türkiye'ye yerleşti. Ana problem ön bölgedeki çapraşıklık ve dişlerin önde olması şikayetiyle bize başvuruda bulundu. Bu sebeple biz çekim bir tedavi planladık. Ortalama tedavi süresinde bir sene ile 1,5 sene arası planlama öngöründe bulunduk. Tedavimiz aşağı yukarı 10 ay önce başladı. Şu an çekim boşluklarının çoğunu toparladık. Dişlerin önde olmasının sebebini de çoğunlukla absorbe ettik ve şu anlık ortalama 2 aylık bir tedavi süremiz kaldı. Bu boşlukları tamamladıktan sonra pekiştirme aşamasına geçeceğiz. Yani dişlerin tamamen korunması, düzgün halini tekrar yapılmaması için şeffaf plaklarla bu korumayı sağlayacağız ve tedavi sonrasında arkadan teller yerleştireceğiz. Tedavimiz gayet iyi, planladığımız gibi gidiyor. Hastamız da gayet memnun. Az önce kendisiyle de görüş sağladık. Şikayeti yok. Her şeyden memnun ve her şey planladığımız giderse 2 ay sonra inşallah ortodonti tedavisini bitirmiş olacağız.
Megadentist waxa uu ku yaalaa magaalada caanka ee Istanbul ee dalka Turkiga. U doono daweynta saxda ee kugu habboon. Megadentist waxa uu kuu diyaarinayaa gaadiidka VIP-da oo kaa soo qaadaya garoonka diyaaradaha Istanbul, turjubaanno ku hadlaya afkaaga hooyo iyo hudheelka aad ku degayso oo ay kuu xulayaan. Intaasi waxaa kuu raacaya adeeg tayo leh iyo qiimo ku raalligeliya.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.